Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrin aanu filaynin kala kulmay waddanka Mareykanka. Hungo ayaana uu kala kulmay laba arrimood oo uu ku qotomay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waddanka Mareykanka, iyadoo uu kusoo beegmayo socdaalkiisu xaaladda Soomaaliya oo sii darsanaysa. Dagaallo laga cabsi qabo inay ka qarxaan magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya iyo xubno ka mid ah mucaaradka ah oo soo geliyey ciidamo hubaysan magaalada. Dadka shacabka ah oo loola dhaqmayo si ka baxsan bini'aadantinimada iyo xaalado kala fogeynaya Soomaaliya iyo adduunyada. Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wejigabaxa uu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay iyo waxa Muqdisho ka socda haatan. Magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ayaa 35kii sannadood ee ugu dambeysay, taasi oo aan waxba looga aqoonin nolosha bini'aadamka iyo nabadgelyadu waxa ay tahay. Inkastoo siyaasiyiinta oo dhami isku mid yihiin Soomaalida, waxaase ugu nasiib daran kuwa magaalada Muqdisho ka soo jeeda amase madaxda ka noqda. Waxaana ay bilaabaan marka ay Villa Soomaaliya galaan oo ay ilaalinayaan ciidamo Afrikaani hantiboob iyo tacadiye ka dhan ah dadka danyarta ah iyo bulshadii ay madaxda u noqdeen, loona baahnaa inay ka samata bixiyaan marxaladda adag ee ay ku jiraan iyo ciidamada Afrikaanka ah ee ilaalinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ee haatan xilka haya waqtigiisuna sii dhammaanayo ayaa marka uu warbaahinta ka hadlaya waxaa ka muuqda qab iyo quwad aan oolin Soomaaliya. Waxaana uu u hadlaa sidii inuu wax kasta isagu suurto gelin karo, wax wanaagsan waxaan ahayna aanu ka shaqayn, balse uurkiisa iyo afkiisu aad ayay u kala fog yihiin. Tacadiyada iyo dhibaatooyinka haatan ka socda magaalada Muqdishona isaga ayaa loo tirinayaa inuu ka dambeeyo. Sababtuna waa inaanay jirin cid ka sarreysa isaga oo ka arrimisa magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Muuqaalada iyo taswiirta maalin dhaaxaaba ka soo baxa magaalada Muqdisho ayaa ah kuwa sii kala fogeynaya dunida iyo Soomaaliya, iyo jeerbana ay ku suntanaanayso magaalada inay tahay mid aan bini'aadamka waxba looga aqoon oo ay taallo xaalad bahalnimo ahi. Waxaana ka dhigaya siyaasiyiinta aan la dooran ee teendhada hoosteeda ay ugu soo codeeyaan 200 qof, kuwaasi oo aan gebi ahaanba shacabka ka haysanin wax kalsooni ah. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay dhacdooyinka foosha xun ee iska daba imanaya ayaa waxa uu sheegay wax loo adkaysan karo inaanay ahayn tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud haatan, oo ay u muuqato inay ku takar xadhanayso dadka maadaama oo wakhtigeedii uu kooban yahay. Madasha samata bixinta xubno ka mid ah ayaana ila wareedyo ay xogaal heshay waxa ay sheegayaan inay hub iyo ciidan la soo galeen magaalada, kuwaasi oo ay iskaga dhicinayaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu eedeynayo dhulkii danta guud inay boobayso, sida oo kalena ay tacadiyo kula kacayso muuqda bulshadii dhulkaasi deganay. Xeeldheerayaashu sida ay odorosayaanna Xasan Sheekh Maxamuud ma ka laabanayo go'aankiisa uu doonayo inuu doorashada ugu shubto oo isagu dib isugu caano shubo. Siyaasiyiinta murashaxiinta madaxweyne ahaa amase madaxweyne hore soo maray ee ku sugan magaalada Muqdishona waxay haatan go'aansadeen badidoodu inaanay daawade ka noqon qaabka uu wax u wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu haatan safar ku joogaa magaalada New York ee waddanka Mareykanka, halkaasi oo uu kula kulmay la taliye sare oo arrimaha dibadda waddanka Mareykanka qaabilsan, gaar ahaan qaybta Afrika, kaasi oo laba qorshe ay ula tageen diblomaasiyiinta Soomaalida ee la oo uu ku jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka koowaad ayaa ahaa in gebi ahaanba hoos loo dhigo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo ka dhexeeya waddanka Mareykanka, kuwaasi oo kala dhantaalaya midnimada Soomaaliya. Sida ay sheegeen ila wareedyo diblomaasiyadeedna, arrintaasi waxa ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka in aanu ka hadli karin Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho midayn karinaya midnimada Soomaalida oo ay tahay masalo aanu wax kalsooniya u haysanin amase waddanka Mareykanku aanu ka aqbalaynin maadaama uu xogogaal u yahay dadka Soomaalida ah. Dagaalkii diblomaasiyadeed iyo weerarkii uu ictiraafka Somaliland ku qaadayna waxa uu kala soo noqday hungo iyo hargamaran. Ujeedka labaad ayaa ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi u tegay dhaqaalihii Mareykanku waddanka Soomaaliya ku taageeri jiray oo la gooyey in dib loogu soo celiyo, hase yeeshee isagana waxaa lagu xidhay shuruud adag, taasi oo ah siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ee tirada badani oo haatan ishayaa inay soo heshiiyaan iyaga oo mowqif isku mid ah sitana ay waddanka Mareykanka ka soo dalbadaan taageeradii dhaqaale. Taasina waa mid aanu Xasan Sheekh Maxamuud haatan suurto gelin karin, iyadoo faragelintii iyo dagaaladii qaawanaa ee muddooyinkii ugu dambeysay uu waday ay hortiisa dib ugu soo laabteen, maadaama oo uu soo arkay is-adkayntiisu waxay sii xumayso mooye inaanay waxba wanaajinayn.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.